Dadka salaada subax ka seexda, dadka salaada Ilaahay ka seexda, muuqaalkan iga gaarsiiya. Walaalma salaadii Ilaahay baa ka seexataa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa qisa naxdin leh asxaabtiisa kaga sheekeeyey. Wuxuu yidhi: habeen baan seexday, waan riyooday. Riyada nebiyada iyo rusushana waa xaq. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: riyada gudaheeda waxaa igu yimi laba soconaya, way i kaxeeyeen, say ii wadeen ayaan waxaanu soo gaarnay nin jiifa, ninna uu kor taagan yahay. Ninka taagan waxa uu sitaa dhagax weyn. Ninkaa jiifa madaxiisa ayuu ku dhufanayaa si xoog ah. Ninkii jiifay madaxiisa waa burburayaa, dhagaxiina xagga ayuu ku dhacayaa. Markaabuu wuxuu doonanayaa dhagaxii. Intuu dhagaxa ku maqan yahay ayaa kii madaxiisa burburay Ilaahay baa madaxiisii u soo celinaya. Mar labaad intuu dhagaxa qaata ayuu madaxa kaga dhufanayaa, madaxiibaa burburaya. Sida ayuu ku soconayaa. Nebiga calayhi salaatu wasalaam isoo naxsan ayaa wuxuu yidhi: Jibriilow, waa kuma qofkan? Qofkan sida loo gelaya muxuu sameeyey? Ii sheeg. Subxaana Allah, muxuu sameeyey? Jibriil wuxuu yidhi: kuwani waa kuwa salaada Ilaahay ka seexda. Yaa Allah, waa kuwa salaada Ilaahay ka seexda. Lama oran kuwa salaada Ilaahay ka taga, ee kuwa salaada ka seexdaa la yidhi. Intaa keliya ma aha, nebigana waxa uu yidhi: dadka salaada subax ka seexda shaydaan ayaa dhegtooda ku kaadiya, shaydaan ayaa dhegtooda musqul ka dhigta. Qof dhegtiisii musqul laga dhigtay markuu soo kaco maxaa ka filanaysaa? Shaydaan maantoo idin dhegtiisii uu ku kaadinayay markuu soo kaco maxaa ka filanaysaa? Maxaa wanaagoo ka filanaysaa? Waxaasoo cuquuba ah, waxaasoo dhibaato ah diyaar ma u tahay? Ilaahay u soo noqo, hurdada ka kac, xiriirkaa Rabbigaa la leedahay wanaaji. Adduun dhammaada ayaanu joognaa. Khayr ya kulli salaam.